Fédération, président de fédération ninkii Suleiman ayaa la qabtaa la yidhi, oo booliisku waa lasoo sii daayay, dad kusoo wala qoreen maanta. Caashikaashuyo Caashigaraadi Siciid Kajuba ma loo tagaa, lasoo eega tous les fédérations, ma lasoo contrôleeya? Ma waddan dhan oo terrain lahayn, waddan dhan oo balaayo lahayn, xagee laga arkay? Xagee bay lacagtu martayda Ismaaciil Cumar Geelle? Terrainadii wixii lagu dhisayay cunayaan kuwan. Xitaa dalka inay jeclayn wax ka garanaysa. Dalka qofku waxbaa loo dhisaay, adduunkii oo dhan baa noo imanayso. Dalkii aawe? Terrain male, kan male, male la yidhaaho. Waa halis. Odayga waxaan leenahay, walaalayaal, soo yaro bata. Waxaana soo gaadhay wararkana soo gaadhay, walaalayaal, dibadda iyo gudahaba. Soomaaliya aad iyo aad bay leedahay odayga Ismaaciil Cumar Geelle waddanka hawadow ka baxay iyo brogando badan baa jira oo lala meereysanaya. Dadkan waxaan oran lahaa brogandada la meereysanaya, war walaalayaal, waa waxaad doonaysa malaa inaad dalka naga dumaysiin. Waxa weeyaan, walaalayaal, adduunka oday dhan oo 22 sannadood madaxweynaha soo markaa yarba lama ogaanayn hadduu dhintay. Faransiisku maxbuu qarin laha? Adduunka international waxbay qarin lahaayeen, ma qarin lahayn. Odaygan adduunka oo dhan buu u wala dhoodhoofay. Haye, iyo ka qaran karayaan guvernamogeena isku kala jawaabaya barjeenay maya dheh, cid laga qaran karaya ma jirto. Sirdoonkaa sheegi laha, waxyaabo badan baa sheegi laha. Markaana jahwareerina ay beenta naga daaya. Oo reer Soomaaliya weliba la hadlayaa, dadka reer Soomaaliya, dacwado nilii diran, ininkaa dalkiini dumiyey oo isku kala jawaab geliya. Adeer, joojiye, waa naga xishoonaynaa. Waxa weeyaan oday dhanoo 22 sannadood hayey u bukaa dhaha, uu isku kala jawaabaya dhaha ee uu dhintay. Dagaal baa rabtiin oo waddanka doonaysa inaad dagaal gelisiin. Waxaa rabtiin de, waxaa rabtiin ma garanayna, ujeedo kale rabtiin. Sida nimahay siyaasad bolitiga oo waddanka lagu bedelayo. Dadka reer Somalia horta maxaa naga galeebay ninka waddankayga? Anagaa nii jawaabayna, adeer. Aayada brogandadiinu waa brogandada adduunka ugu xun weeyaan. Waddankiinaa ku baabiseen oo qabiil ka wala dhigteen, cid niga xariifana ma jirto. Waa dhaaranaysiin kitaab jaamaca ininku ku dhaaranaysa, taa kitaabkii waa dumiseen. We tell you the truth, respect our country. Waan respectina, walaalahay baa tidin. Dhimasho iyo buuqan iyo waddankayga u sahlanaysi naga joojiya, waxbana nigama gelin. Waddankan annagaa badbaadinayna, rag baa u maqan, geesiyaal intellectuel u maqan oo u soo jeeda oo askarta ku jira oo meel kasta ku jira. Waktigayga waa iman. Qacyeeda iyo bugtanaan kusoo baabisan 637 000 kilomètres carrégaasi nigama yeelayo aad waddankayga ku wadin. 150 video baa laysoo diro oo been iyo balaayaa. De xaggee ku socotiin maa garan waayano. Adduunka ma qof dhintaa la qaran karaya? Adduunka ma qof dhintaa la qaran karaya oo madaxweyne 22 sannadood ha? Waa maxay de beentanaa la duuraysiin? International baa ka wala hadli lahayd. Wadano yaroo iil yaroo bilaamacna haddii qof dhintay CNN intu ka sheekaysaa iyo meelo badan. Annaguna dadka communicationka adduunka meel kasta ka daawanaanahay. Marka waxaan awoodiin ma garanayno, ma garanayno. Waxa weeyaan odaygan uma socotiin, dalkaa u socotiin, dalkaa doonaysa inaa baabisiin. Dadkaa rajada leh ee doonaya inay waddanka bedilaan, ee si positive u bedilaan oo nabad iyo caano iyo bashbash iyo demokrasimo wax lagu bedilaan rabna anagu. Idinku waxaad doonaysiin qaac iyo bug, taana nigama yeelano, kama shaqeynayno. Wax laga shaqeeyana maahan waxaas. Wax niga galayna ma garanaya baanu oo waddankayga uga hadlaysiin. Tiiniinii baa laalaadata, ininkii baa ishaysta oo isdilaya habeena dharaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud meel baa xakumin oo xataa Muqdisho meel yar ka xakuma. Hay taayada faraha ka daaya, walaalayaal. Meeshaaba maanta nii jirta oo nii joogto oo nii badbaadisay international. Hay oo lacagihiina ilaalisa oo wax kasta ilaalisa oo magaciina ilaalisa. Dee faraha naga qaada. Hay anagaa la xisaabtamayna odayga Ismaaciil Cumar Geelle. Ininku lama xisaabtamaysin. Muxuu niga galay? Anaku kuwaygii waa xidhay, qaar baa biyey, anaku dibadaha kusoo kornay. C'est pas ton problème toi. Hay propagandada naga joojiya. Haye, anagoo intellectueladeydii xidhay oo dadkii waddaniga barakaasay ka dhigay oo tusbaxyo waaweyn u dhibay.
Annagaa la xisaabtamayna. Ininku waxa niga galay ma jirto. Arrimaha waddankaa soo gelina, tiiniina hagaajisada oo qeybkiin u ekaada oo international ka muuqda oo hay-adahan adduunkani caawinaya iska joojiya. Barwaaqo, dhul barwaaqa haysatiin. Intaa meeshaa yare 23 000 kilomètres carrés ku maqanti. Propagandadiina waa propaganda adduunka ka yaabtay. Amerikaankii adduunka, dadkii professoradii waaweynaa baa niga yaabay, faraha nilii taagay. Amerikaankii baa niga soo baxay hore si deg dega. Markaa dalkan yari ka daaya, maxaa leerahaa, propagandadan aan nagu wadin, aan isku kaya diraysiin dhexdayda, isku dirisun baa wadiin. Annagaa baaqni dirayna, rag baa bahalkan u jooga meeshan ilaashanaya, laba wadaniya tallaaliyaanya oo wax u soo bartay oo aqoontiiyo wax kastaba leh. Meesha jaahiliin baa kusoo wadiin hadhowtoole oo wala cadhaysan oo revanche balayo. Waa maxay bareeyeen? Odayga u haligmay, odayga u dhintay, odayga. Hadduu qofku dhinto waa la wala ogaan karaa. Ma 23 000 kilomètres carrésgaaba iya laga qarin karaya? Ma international, ma adduunka oo dhan baa laga qarin karaya? Waxa muxuu yahay odayga? Waa wadan yaro bilaa petrolo, bilaa maxaba. Muxuu yahay odayga? Wadanada waaweyn ee nuclearka iyo wax kasta u haysta, dadka teknolojiyada haysta, dadkoog markay dhinta markaa yarba waa la sheegaa. Il est quoi le vieux là? Dikadan sameyn, waxba sameyn, industrialisé très dangereux maaha. Maxay dowladdu ka qarqarinba dhimashadiisii waxa? Marka annagaa noo bubuuninina, dalkayagaa u socotiin inaa baabisiin oo jijibisiin. Isaga Ismaaciil Cumar Geelle uma socotiin. Raggiina ininkii baa waalalo iska bubuko, dadkii kala bukooyin ku sheegaysa, ininka ma is eegtiina. Marka nin idilo intaa leega weyn oo 20 jir dhaafo, 50 jir dhaafo, xagga ummadda Ilaahay been ula soo fariisanay oo waxbana ka xishoonay. War kalabnimada naga joojiya, reer walaalahayo. Soomaaliya naga daawatiin, meel kastaa naga daawatiin, wax isku fala oo ummadda Ilaahay ha isku dirina. Démocratie baa waxay ku bedelaynana. Annagaa odaygan la xisaabtamayna. Rag baa u xidhan oo 2 sannadood iyo badh u xidhan, 3 sannadood presque, iyo kuwo badanba, kuwo dibadda jooga. Rag baa waddanka uga soo baxsaday oo dibadda 24 heures uga daawanasay waddanka u bedeli lahayn, oo docteero leh, oo ingénieur leh, hay, oo diyaar waa inay waddanka bedilaan. Hay, ininkuna kobda wax yaroo caataw view ku yar heshiin oo lacag oo balaayo ku heshiin, waddankaygaa doonaysiin, waddankaa u socotiin, meel kastaa soo dumiseen, meeshaaba yar yar degan aad doonaysiin inaad isku dirtiin ummadda, aad iska horkeentiin. Nigama yeelano. Shicibkaana u beeq u daraya, ininkuna aad ka yeelina dadka caynka ayaa dhegaysanina. Dadka propagandada ee dalkeenna waxba ka soo gelinba, maa shaqadiisaaba isagu Soomaaliya ka yimid. War waddaniga ka hadlo waxaan problemkana haysta, c'est pas ton problème. Dhulkaaga soo dhiso iyo meelahaaga ka timiday anagu soo gelin, ama si nabada nagu soo gala annaga oo noola sheekayso, laakiin aan noo sheegin danahayaga iyo aayahayaga iyo problématiqueeda. Who are you? Who ask you that? Ma annagaa nii baahan maanta? Dad loo baahana ma tidin, dad wala dhaawacsan baa tidin, walaalayaal, oo dhibaatini haysato. Ilaahay ina caafiyo. Ee ma yeelayna anaku tan. Intaa baan leenahay, naga joojiya propagandadana la duuraysiin. View baa u waalateen, like baa u waalateen, subscribe baa waa waxa cadaabta ku wala gelaysiin. Waxa ee hurda la'aan iga dhiga madaxiini wala waa dad walwalwaala weyn. Waxan been iyo balaayaa view ummaddii ku wareejinaysaa. Propagandadaas waddankaygaa doonaysa inaad ku dumisiin oo biyaha qaraadha ee milixda dadkaygu cabbaan. No, anagaa odagan iyo gouvernementgan iyo RPPdan si sharaf leh oo intelligence iyakaas ka bixiy oo daali way fatigue générale ba ka wala buuxan. Aqoon baa lagu bedelayaa, aqoon iyo aqli. Haye, hub ma qaadanayno iyo balaayo ma qaadanayno anaka na dirina. Ayo, ani sheegna brother, waa stresskiini baa nagu batay oo dhintay. War waa la wala dhimanaya, adba waa dhiman, adoo nool baa dhintay. Mort vivant waa tahay adiga qudhigaa. Est-ce que tu es normal? Quelqu'un qui est normal, il peut pas insulter les autres. Qof nool oo dadkii nool ba aasaysiini. What goes around comes around. Adigoo sakaraada lagu arkay beritoole oo lagaa tocsan, u dhinta, u dhinta lagu oran oo meel kasta lagu buufin. Dhimashadii baa ka dhigteen bade wax waa maxay? Waddankaa u socotiin, Ismaaciil Cumar Geelle uma socotiin. Dalkan baad doonaysa inaad baabisiin.
Oo u ekeysiin Afrikada kale oo Amerikaanku naga qabsado, Shiinuhu qaataan, Jabaanku qaataan. Déjà iminkayba askar ku wala leeyihiin meel kasta. Hadhow markaan isdirirana iyakaa wala qaadan. Kuwa waa jaahiliin, ina badday ku tuurayaan, ina Etoobiya gelinayaan, ina Soomaaliya. Iyakaa ilaalsanaya zonekan, waa industrialisé oo dhan baa ilaalinaya. Dee waxoogoo dhan baa dhulkaa soo mara. Ma waxaabaa u socotiin programmo kale oo tiri doon jiray ayaa u socotiin. Waa nila soconnaa, télépathie baan ku dareemaynaa, walaalayaal. Oday yaree Cumar Sooraa baa lasoo kii yaree Cumar Sooraa baa lasoo sii daayay baan maqlay. Warkaabaa na soo gaadhay, isaguna meel kastaa lagu soo qoray, xitaa isaga baashkiisu waa ka shaqeynayo. Waxaan leenahay welcome back. Talabaadna waxaan ka codsanaynaa conseil des ministreski maanta waa la isku yimiday, laakiin Ismaaciil Cumar Geele taswiirtiisa lama arkin. Ismaaciil Cumar Geele oo maxaa jira oo dowladdaadu qarqarinaysaa? Horta wax dhimasho iyo waxaanay la durduuray waa bene, laakiin maxaa jira? Il y a un fatigue générale, il y a quelque chose. Shicibku ils ont le droit. Conseil des ministreska inaa maanta timaadiyadeed hadday waxba jirin, haddaana bukin, haddaan dhaqdhaqaaqi karin, waxa weeyaan inaa yar hadashid bahayd. Degreeyaa maanta soo tuurtay, laguma arkin. Awal xitaa baaleegaaga dadkaa kusoo dhadhaweyni jirtay, iminka 3 wiig ilaa 4 wiig adoo wax soo dhaweynaya laguma arkin. Marka kolleyba waxbaa jira. Anaku caafimaad iyo waxba kuguma caayno, laakiin maxaa jira? De waddanka adaa ka mas-uula, maxaa qarqarinaysaa? Ma waxaa noqotay American industrialisé waddankii ka dhigo oo secretion? Maxay tahay? Meesheer weli dariiqa lagu kakaadiyaa, lagu xaxaaraa dadkaaga, shicibkaaga. Waxabaa yahaye, waxaabaa yahaye oo dadka warwarka ka saar iyo dadkan isdiyaarinayna waddanka khalkhaliyaan iyo isku kala jawaabkan. Adigaagi waa soo noqotay, si deg degaa soo noqotay. Traitementgaagii waa lagaa yeera cabsiyey, dad baa kugu maqan oo dhulka. Xitaa xusbigii Raad baa ka hadlay iyo meelo badan, iyo qoladii Daaf baa ka hadasho, odagu waa la jeexay, meelo badan baa ka wada hadashay. Marka idinku waa inaa hadashiin, porte-parolekiinu waa inuu si fiican u hadlaa, waa ina wuxuu jira noo sheegaa waddanka ammaankiisa iyo waxan jira iyo isku kala jawaabka. Maxaa ka qarqarinaysa? Odag waaba 80 jir oo sii dhimanayaaba, waa oday weynaaday. Haye, maxaa ma ina yaroo 20 jiro oo xoog loo weli la sugayo mustaqbal wax samaynaya? C'est quelqu'un qui est vieux, plus vieux que nous. Haye, waa la daalayaa, jirkan uu daalayaa, jirkan mar buu daalaa, mar buu energy leeyahay. We are human being, you must know. Even the king, islaantii boqortooyada Elizabeth siday u socotay magaranaysa, markii ugu dambeysay buud yaroo weyn baa loo dhibay. She was the most rich woman in the world. Adduunka nusa nus bay leedahay lacagteedu. Waa daalaysaa. Marka Ilaahay ka horteginayo iyo natureka, we will all become old one day. Fatigue générale baa lagu dhici, xanuunno ma adkays, iskama celin karayno. Waxa weya jirkaa gaboobaya, uu fatigue buu noqonaa, shushub buu yeelanayaa, cunuhu shushub ka yeelan meelo yar. Waddani 77 intan amba waan ka yaraa, ka qurux badnaa, tima dhaadheer baa lahaa, balaayo markaa noorka deganaa. Iminkana waday arka xidiidaa soo baxay, isku kala jawaab baan arkan. Ma fahamteen, walaalayaal? Waxa weeyaan waa natural science-ka barta daawada. Maanta waxaa haysatiin freedom baa haysatiin, telefisonka science-ka daawada, documentarada daawada. Marka odagu u gabowey, dowladdu waa inay ka hadashaa. Conseil des ministreska maanta lagama arkin, laakiin degreeyadiisa, magaciisa iyo saxiixiisaa ku wala yaallay. Assemblée nationalekiiba maantana xitaa markii conseil des ministreskiisaa loo galay, markii reedba awal kowdaa laga soo baxayay. Ay kowda markaa laga soo baxay weynasanayay markii reedba assemblée nationalekii. Marka maxaa jira? Ay waa layska yar guuxguux badan baa jiro. Waa uu sheegay, maxaa leerahaa, kuwo badan oo RPP-da ku jira. Ilyaas Muuse Dawaale waa ka yidhi odayga jilibkaa laga haya, jilibka weligiiba waa laga haynayey. Waxa weeyaan maxaa kaloo jiro oo soo biray? Dadkii way warwarsan yihiin, dadkii way warwarsan yihiin. 23